Muuqaalkeenna maanta aan ku bilowno su'aashan. Sanad weliba bilowgiisa waxaan ku bilownaa xamaasad, innagoo dejinna ahdaaf aan rabno inaan sanadkaas xaqiijinno. Haddana sanadka waxa uu dhammaadaa inagoo aan hal hadaf xaqiijin. Haddaba maxay tahay sababta? Muxuu yahay cudurka dilaaga ee sanad weliba dib inoo dhigaya, noo diidayana gaadhidda yoolkeenna? Sida keliya lagu guulaysan karo waa inaad horumarisaa xirfadahaaga, waxaadna taas ku samayn kartaa oo keliya joogtayn iyo ku celcelin. Haddii aad rabto inaad guulaysato, iska ilow inaad markaasi diiradda saarto natiijada ka soo bixi doonto waxaad qabanayso, ee taa ladigeeda diiradda saar nidaamka ee tabaha aad ku socoto. Markaad hadaf dejiso, waxaad diiradda saartaa natiijada aad rabto inaad gaadho, laakiin nidaamka aad u raacayso gaadhidda yoolkaasi ayaa go'aamin doono halka aad gaadhi doonto. Haddaba maxaa dhici kara haddii aad joojiso diirad saaridda ahdaaftaada, taa ladigeeda aad diiradda saarto nidaamka ama farsamooyinka aad adeegsanayso? Ka waran haddii aan kula wadaago sir kaa dhigaysaa qof ka duwan kana awood badan sannadadii hore, sir u beddelaysaa ahdaaftaada waaqic la taaban karo, ahna xadhigga u dhexeeya dadka liita iyo dadka ladan ee noloshoodu isku dheelitiran tahay? Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa sidaa sanadkan uga dhigi lahayd sanadkii kugu fiicnaa abid, una xaqiijin lahayd yoolal wax ku ool ah, natiijadoodana aad la amakaagi doonto. Haddaba ku soo dhowaada sharxidda buugga The Power of Discipline ee uu qoray qoraaga weyn Daniel Walter. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada Ogaal Sare Media. Magacaygu waa Ibro Xakiim. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa sharxidda buwaagta. Hadafkuna waa helidda macluumaadka iyo xogaha ku jira buwaagta, innagoo diiradda saari doono buwaagta afafka qalaad lagu qoray. Haddii aad nagu soo biirtana, nagu khasaari maysid. Haddaba nagu soo biir oo kanalka subscribe saaro. Sida keliya aad ku guulaysan karto waa inaad horumarisaa xirfadahaaga, waxaadna taas ku samayn kartaa joogtayn iyo ku celcelin. Haddii aad rabto inaad guulaysato, iska ilow inaad diiradda saarto natiijada ka soo bixi doonto waxaad qabanayso, ee taa ladigeeda diiradda saar nidaamka ee tabaha aad ku socoto. Anigu sinaba kuguma diidani inaad dejiso yoolal. Yoolalku waa laga maarmaan. Haddii aadan garanaynin meeshaad u socoto, sidee ayaad markaasi u samaynaysaa nidaam aad halkaasi ku gaadhi doonto? Si kastaba ha ahaatee, haddii aad qarash garan weydo wakhtigaaga, waxaad ka mid noqon doontaa 92% dadka ku guuldaraysta ahdaafta sanadlaha ay degsadaan. Cilmi baaris ayaa waxay soo jeedinaysaa in dad aad u tiro yaryar ay gaadhaan hadafyada ay degsadaan sanadka bilowgiisa. Waxba kama qaldana hadafyada ay dejinayaan, laakiin ma garan kartaa waxa ka qaldan? Haa, waa nidaamka ee sistamka ay ku socdaan. Cutubka sagaalaad ee buugga The Power of Discipline, oo ciwaankiisu yahay Focus on the System, wuxuu sharxayaa sida ay muhiim u tahay in qofku uu diiradda saaro hababka iyo nidaamka uu ku socdo, halkii uu ku mashquuli lahaa natiijada uu raadinayo. Qoraaga Daniel Walter wuxuu iftiiminayaa sida habnidaamyada ay ugu muhiimsan yihiin keliya ujeedooyinka la doonayo, isagoo soo bandhigay dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxaana si faahfaahsan kugu sharxi doonaa mawduucyada iyo ciwaan hoosaadka ku jira cutubkani. Qoraagu wuxuu ku bilaabayaa in natiijooyinka ama goaliska ay yihiin kuwa si kumeel gaar ah looga faa'iido, laakiin nidaamyada ama systemska ay yihiin kuwa waara oo kaa dhiga qof guulaysta wakhti dheer. Haddii aad xoogga saarto natiijada keliya, waxaa dhici karta inaad niyad jabto ama aad xasilooni dareemin haddii aanad si degdega u gaarin. Laakiin haddii aad xoogga saarto nidaamka iyo waxyaabaha joogtada ee noloshaada habsami u socodsiiya, waxaad si dabiici ah u gaari doontaa natiijada aad rabto inaad xaqiijiso. Walter wuxuu caddaynayaa in dadka intooda badan ay leeyihiin ujeeddooyin sida dhimista miisaanka, kaydinta lacag, dhisidda xiriir wanaagsan, bilaabidda ganacsi guulaysta ama horumarinta xirfad. Laakiin sababta ugu weyn ee dadka u guuldaraystaan waxay tahay inaysan lahayn nidaam ku taageeraya ujeeddada ay doonayaan inay gaaraan. Haddii aad leedahay nidaam fiican oo aad si joogta ah u raacdo, waxaad si fudud u gaari doontaa ujeeddada aad doonayso inaad gaadho. Sida uu qoraagu leeyahay, ujeeddadu waa natiijada aad rabto, nidaamkuna waa geedi socodka aad ku gaari doonto natiijada aad rabto. Cutubkan wuxuu xoogga saarayaa in waxa muhiimka ahi aysan ahayn waxaad rabto inaad gaarto, balse ay tahay habka aad u mari doonto natiijadaasi aad rabto inaad xaqiijiso. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad noqoto qoraa, waxaa muhiima inaad maalin walba wax uun aad qorto, xitaa haddii ay yar yihiin. Haddii aad rabto inaad jidhdhis samayso, muhiimaddu waxay tahay inaad jimicsi joogto aad samayso maalin walba, halkii aad ku mashquuli lahayd natiijada aad rabto inaad xaqiijiso oo aad noqoto murqaani.
Qoraagu sidoo kale wuxuu iftiiminayaa in nidaamyada ay kugu caawin doonaan inaad si fudud u gaarto halka aad hiigsanayso. Waxaa dhici karta inaad si degdeg aadan u gaari karin natiijada aad rabto inaad xaqiijiso, laakiin nidaamka sida joogtada u raacayso wuxuu kuu fududaynayaa inaad mar kasta horumar samayso. Habkaas oo sidoo kale kaa caawinaya inuu kaa yaraado ka welwelidda natiijooyinka aad rabto inaad xaqiijiso, adigoo diiradda saaraya dhabbaha guusha iyo horumarka. Nidaam wanaagsan wuxuu kugu qasbayaa inaad hore u socoto, xitaa marka aad dareemayso caajis ama niyad jab. Markaad hesho nidaam shaqeeya, ma aha inaad mar kasta dhiiranaan xooggan leedahay si aad u xaqiijiso hawshaasi. Nidaamka ayaa kaa caawinaya inuu hawsha kuu fududeeyo. Daniel Walter wuxuu ku talinayaa in qof kasta uu raadsado nidaamyo hagaajinaya dhaqankiisa maalinlaha ah si uu noloshiisa ugu guulaysto. Qoraagu sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaadanayaa ciyaartooy iyo ganacsato guulaystay, kuwaas oo aan keliya diiradda saarin ujeeddooyinkooda, laakiin si adag ugu shaqeeyey habraacyada maalinlaha ee guul ka gaarsiiyey. Wuxuuna sheegayaa in qof kasta oo guulaystay uu leeyahay nidaamyo iyo caadooyin uu ku tiirsan yahay, kuwaas oo ka caawinaya inuu gaadho guul waarta. Qoraagu wuxuu ku soo gunaanadayaa cutubkan isagoo ku dhiirigelinaya akhristaha iyo daawadaha muuqaalkan daawanaya inuu fahmo in nidaamka uu maanta dejiyo uu mustaqbalkiisa si adag u saamayn doono. Haddii aad si joogtaha u raacdo nidaam fiican, guushu waxay noqon doontaa mid aad si dabiici ah u gaari doonto, waxaana kuu fududaan doono inaad xaqiijiso waxyaabo badan oo aadan weligaa ku fikirin. Waxaa muhiim ah, daawada, inaad diiradda saarto nidaamyada saxda ee aad dejinayso, kuwaasoo kaa caawinaya inaad horumar samayso halkii aad ku mashquuli lahayd natiijada oo keliya. Muuqaalkan halkaan ku soo afmeeraynaa. Fadlan waxaan si sharafay ku dheehantahay kaaga codsanayaa, haddaad halkan ila soo gaartay, runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ixtiraamka iyo sharaftaan ku hayo ma qiyaasi kartid. Ee fadlan muuqaalkan like saar, ugu yaraanna kanalkan linkigiisa u share garay hal qof oo saaxiibadaada ka mid ah. Guntii gunaanadkii waa anigiyo walaalkiina Ibraxakiim oo idin leh intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Fadlan sii daawo muuqaalada shaashada kaaga muuqdaahi. Guul iyo gobonnimo. Peace.